Wasiiro ka tirsan Puntland iyo weliba maamulka gobolka Karkaar iyo weliba kan degmada Qardho ayaa lagu soo waramayaa in kormeer shaqo oo booqasho ay ku tageen xerada ciidamada la yidhaahdo Xorgobol oo ka tirsan magaalada Qardho, halkaasi oo lagu tababarayo ciidamo ka tirsan Puntland. Waryahayaga Saciid Muumin Axmed ayaa magaalada Qardho warkan ka soo diray.
Waxaan nahay Daraawiish, doog iyo naq baa nahay, daad iyo biyaa nahay, roob da'ya baa nahay, dab waxoleeyaa nahay, dibad seexad baa nahay, cadow daafacaa nahay, daliilaaliyaa nahay.
Guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland oo ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, qeybna ay ka ahaayeen taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, gudoomiyaha gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Karkaar, ayaa booqasho ku tagay xarunta tababarada Xorgoble oo lagu tababarayo qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland. Mas-uuliyiinta ayaa muddada ay ku sugnaayeen xerada Xorgoble waxay u kuurgaleen hanaanka ugu socda tababarka la siinayo ciidamada, iyagoo sidoo kalena dhageystay baahiyaha ay ciidamadu qabaan. Wafdiga ayaana kulamo la qaatay taliska xerada iyo macallimiinta bixinaysa tababarada. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweeyay wafdiga, iyagoona dowladda ku ammaanay dadaalada ay ku tayeynayso ciidamada Puntland.
Farxad bay noo tahay saaka in halkan xerada ciidanka tababarka Xorgoble ay noogu yimaadaan wafdi ballaaran oo wasiiradu horkacayaan iyo taliyaha ciidamada, iyagoo ujeedkoodu ahaa sidii ciidamada halkan jooga loo habeyn lahaa oo nin walba kaarkiisa loo samayn lahaa, si looga baxo waxyaalihii hore lagu soo dhaqmi jiray, si uu nin walba u helo mushaharkiisa iyo xaquuqda uu leeyahay. Aad baa uga mahad celinaya dowladda runtii tallaabada wanaagsan ee qaaday. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Qardho. Waa idinka mahad celinaynaa imaantiga aa noo timaadeen iyo dadaalka faraha badan aa wadaan.
Saaka waxaynala joogaa wafdi ballaaran oo ka socda Puntland oo u socda, u huurgelaya sida xerada tababarka Xorgoble ugu socdo. Xeradan tababarka oo ah runtii xeradii ugu horreysay ee hadda laga furo Puntland oo lagu saxaayo ciidamada Puntland. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto habkii loogu talagalay, ciidamada tababarka u socdaana ay noqdaaniin kuwii lagu bilaabay, haddana bilow fiican u noqdo, oo aan rajaynayno inay sidii loogu talagalay iyaguna ay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Sida loola socdo iyo sida looga warqabo iyo sida laysugu taxallujinayana aad baan dowladda ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, iyaguna siday u tixgelinayaan in dhammaan wixii loogu talagalay ay fulaaniin.
Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa ka warbixiyay halka uu marayo qorshaha dib u habeynta ciidamada Puntland.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay saaka inaan joogno xerada Xorgoble, dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble inaanu joogno oo ay ka socoto tababarkii ciidankii ugu horeeyey oo muddo hal sano markii laga joogo maamulka kan dhowr bilood hadda tababar ku jiray. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Barnaamijkaasi wuxuu ku dhashay maamulkan hadda jira ee uu madaxweynaha ka yahay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, qorshihiisii ahaa tayeynta ciidanka ayuu hordhic u ahaa. Barnaamijkaas oo ahayd in ciidanka dugsiya loo furo. Dugsiga kale waa kii ugu horreeyey oo la dhaqangeliyey. Muddo hadda dhowr bilood ahbaa hawshiisu socotaa. Saakay annagoo ah guddigii dib u habaynta ciidanka waxaanu u nimi inaanu saxno wixii jira si loo helo ciidankii laga rabay dugsiga kale inay ka soo baxaanin. Hadday noqon lahayd inaanu tiro koobno, inaanu eegno xaaladooda qof ahaaneed iyo in la mariyo nidaamkii sixidda ahayd oo diiwaangelinta ahayd oo laga sameynayo ciidanka.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah loo bilaabay in la diiwaangeliyo ciidamada, iyadoona la adeegsanayo hanaanka casriga ee biometric, kaasoo lagu diiwaangelinayo dhammaan xogta kala duwan ee ciidamada. Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.